Ilma adeerayaal, walaalahayn Abgaalow, koobiga naga dhaafa. Waxa waaye waa ogtihiin madax sagaaraan layna haddaanu koobiyeysaan waa camaloonayna. Haddaa Maxaas kusoo heshiinay, heshiiskayna xaladaanu dhammaaday, dagaalka in la wada galo, laysku duceeyo. Haddaanu koobiyeysaan laakiin haddana jaqdaana laga soo raadina, waa camaloonayna. War Sanbaloolshii wiilkiisaan haynaa sanad ka hor jaqda ku jiro tardo. Cabdulla Barri wiilkiisoo jaqda ku jiraan haynaa, taliyihii asuguna. Cali Jayti wiilkiisaan haynaa. Wiil Xasan Sheekho Alqaacida u egoo qurbaha ka yimid oo loo jeedo amba dhidid iyo daruuf ka muuqan. Inta Aadan Yabaal diyaarad ku yimid alaa madaxweynaha iyo wiilkiisa. Waxaas inay igu sawir tahay waa loo jeedaa. Waxyaalo waxaa lala yimaadaa loo jeedo la qaadan kara, nin wasaq leh oo kabaha boor ku leh oo daruuf hayso oo xabad ridaa lala yimaadaa. Laakiin macnaheedu maahan haddaan inta Ingiriiska diyaarad ka soo raaco madaxweynaha sawir la gala la yidhaha baraha bulshada, madaxweynaha iyo wiilkiisoo dagaal ku jiro. Warsanbaloolshe iyo wiilkiisoo 3 bilood duurka seexanayo, lugahooda Ilaahay wejigiis aanan bil la dhaqinaan hayno oo lugayna loo jeedo sacab oonu koobi ahayn oo dad saliid u marsantahay ahayn oo dagaal ku jiro. Taliyihii Hiiraan hogaaminta qaabilsanaayo oo Cabdullahi Barriyi wiilkiisaan haynaahoo 5 bilood tinta laga jaray. Dabageed iyo wiilkiisoo maqas tinta looga jaraa geed quracoo moor eri ku yaalaan haynaa oo dagaal ku jiro. Cali Jayti wiilkiisaan haynahoo hal sano jaqda iskula jiro. Marka nin diyaarad ku yimid oo kasoo degay taas koobi waay. Waxaa liidiin la imaada nimayo, laakiin haddaa iskoobiyeyno see Shabaab iskaga bixinaa? Marka xawaalaa sameeye samee, hadday kaaga soo dhammaatay xigmaddu, see Shabaab iskaga celinaa? Marka war dagaalna isla geli maynin, heshiiskana waan ka baxaynaa. Haddii kale koobiga naga dhaafa saaxiibayaalo, koobigu faa'iida male, sooma dhigno. Boqolaan haynaa, Dabageedii wiilkiisaan haynaa, Sanbalooshii wiilkiisaan haynaa, Cabdullahi Barri wiilkiisaan haynaa, JT wiilkiisaan haynaa oo kurtigoo dagaal ku jiro oo jaqda joogo oo wasakha muuqato oo qofku markuu duur joogo baadiyaha waa laga dareemaa dharkiisa iyo korkiisa oo dagaalku dhabka yahoona saliid iyo marsanoona nin cawada magaalada soo jiiftay oo sawir meeshuu aaday ahayn. Haddii marka aana koobiyeysaan annagoo 5 bil jaqda ku jirnay, adduunkoo xalay magaalada soo seexday, waxaas nin ugu sawiraa la yidhaha, nin igu sawirta nagala taga saaxiibyaalo. Haddii baashu igu sawir idinka tahayna, waddankan Shabaabaa iskaga dhiibnay, wiilashaa naga dhamaynaa, waa la heshiinaynaa. Waca ayaga dhanba, waca gogol dhiga, Xamar dhiga gogol, u yeera nimankaa jaqda ku jiro, nimankaa xukumo. Haddii kale goobiga naga dhaafa saaxiibyaalo. Haddii Xasan Sheekh iyo wiilkiis igu sawir ay ka ahayn, meel duur ayagoo cambuulo ku cunaho wasaq loo xalay jaqda seexday keena. Haddii kale laakiin waxa waa xawaadlaa sameeya waa samaynaa da waxaasni horumar laguma gaaro, guulna laguma gaaro. Yaana isku dheeraanin. Xalaa cimaamadda isku tuurnay, waa soo heshiinay in khawaarij iska celinaa lagu heshiiy, oon la iskoobiyeyn, oon la iska masayrin, oo nin walba wixiisa la siiyo oo guushiisa iyo kaalintiisa qaato. Tiina qaata, hadda khawaarij soo dila, waa idinku ammaanaynaa. Laakiin haddaana koobiyeysaan markaasan balooshi wiilkiisoo oo meel dirina ku fafadhiya, walaha sawirka waa lahayaa tardo fafadhiyo, markaa aragtaa wiil Xasan Sheekh tira aabbaa sawir la gal xawaadlan koobiyeyne inaad erayaal waxaas bilaa caleyk yaqaan kala xishoon.